Waxa uu ahaa mid ka mida kulamadii ugu adkaa ee xildhibaanada Soomaaliya ay yeeshaan toddobaadyadii dambe. Ajendaha kulanka oo markiisii hore ahaa ka doodista arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa goor dambe isku bedelay kalsooni kala noqosho xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in 170 ka mid a mudanayaashii Golaha Shacabka ee maanta ku sugnaa xarunta baarlamaanka ay codka kalsoonida kala noqdeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada. Gudoomiye Mursal waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in uu si deg deg ah ku soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub.
Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanadii ku sugnaa xarunta Golaha Shacabka ayaa qaarkood waxa ay ka soo horjeesteen xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, halka qaar kalena ay taageereen.
Xukuumadaa dhacda kuma dhigin intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodaynay, aanu doodanay ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filaynuu toos u yidhi. Marka intaana ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansannahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd. Tiyuunu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim, waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa biidnillah kariim.
In xukuumadda rido, xukuumadda mooshin lagama keenin, procedure lama marsiinin, mooshin lagama keenin, waxaa lama dhihin meesha buuq baa ka dhashay. Markuu buuq ka dhashayna gudoomiye baarlamaanka wuxuu iska dhahay ninka wuu dhacay. Arrintan waa sharci darro, dastuurka ma waafaqsana. Baryahan oo dhanna shuruucda waa lagu tumanayey. Golihii baarlamaankana wuxuu noqday Cabdilla Shideeye, sababtoo ah xeerarkii labada aqal wada ansixiyeen aqalka sare wuu ka tegey. Xalimadii marka hor imaatay labada aqal hor imaatay ahayd, labada mana hor imaanin. Haddana ajenda aan ahayn uu ku hor qarsoon yahay xukuumad riditaan baa la keenay. Annaga sharciga ayaan ilaalinaa. Meesha wax ka dhacayna sharci darre ahayd, wax xukuumad ah oo la riday ma laha, sababtoo waxaa loo cararaya waa extension dheeraysi 2 sano ayaa la raadinayaa.
Xukuumadda aan ansixinay meesha ma joogin. Haddee sharcigii hore loogu tuntay, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in la baraarugay lana xaqiijiyey in maaragtay xukuumaddii halkaas kalsoonidii lagala noqday, guddoonka guddoomiyaha baarlamaankana ku dhawaaqay. Haddee waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.